Guri aad qasri moodo ayuu igeeyey, quruxdiisa aad baan ula dhacay. Waalidkii ayaan salaamay, halkii ayaana isku barannay. Laakiin waxaan ka dareemay wejiga in ay ii beddesheen. Amiir ayaan u sheegay in uu i kaxeeyo maadaama xitaa si wacan layla hadli waayey. Wuxuu yidhi waayahay, waa uuna isoo waday. Gaarigii markii aan soo galnay ayuu Amiir iga dareemay niyad jabka aan ka qaaday la kulanka waalidiintiisa. Kadib ayuu igu yidhi, Caysha, waan ka xumahay, iga raali noqo, horay kuuguma sheegin waalidkayga gabar kale ayay ila rabaan. Balse aniga ayaa ka codsaday in aan ku baro adiga una sheegay in aan ku jeclahay. Waxaan idhi, maxaadan iigu sheegin middaas? Ma markaan ku baray reerkayga ayaad sidaan igu samaynaysaa? Marnaba kama aadan fikirin dareenkayga iyo mustaqbalkayga toona. Waayo haddii aad iga naxayso middaan igumaadan samayseen. Wuxuu yidhi, bas Caysha, intaan ka badan naftayda miyaan jaraa si aad iigu kalsoonaato? Maxay tahay shakigan iyo walbahaarkan kugu furan? Aniga jacayl aan kuu qabo ayaan wax walba u sameeyey, balse adiga kuma muuqato. Sabab ii sheeg, maxaad ii xiijinaysaa? Ma ii damqataa waxyar xitaa? Ii sheeg. Waxaan idhi, maxaanan kuugu damqan? Waxaad ahayd qofka keliya ee aan agtiisa farxad ka helo. Kalsooni iyo jacayl badan ayaadna iga kasbatay. Sida aan naftayda u jeclahay si ka daran adiga ayaan kuu jeclahay, Amiir. Se waxaa ii muuqata in ay soo gabagaboobayaan wixii inaga dhexeeyey, waayo Amiir, waalidkaaga in ay sidaan yihiin horay iiguma aadan sheegin. Kadib ayuu yidhi, ha dhihin waxaad ahayd, weli waan ahay sidii aan kuu ahaa, waanan ahaan doonaa. Laakiin adiga wax kasta rajo xumo ha ka muujin, aniguba waan ku jeclahay, niyadda khayr u sheeg. Waxaan idhi waayahay, gurigii ayaana iska galay. Dadkii xaafadda wejigayga murugo fara badan ayaa uga muuqatay, su'aalo badan ayayna iga weydiinayeen Amiir iyo xilliga guurkeena dhici doono. Aniguse qolkayga ayaan iska galay, hooyo ayaana iiga soo daba gashay. Waxaanan ku idhi, hooyo, Amiir reerkiisa wejigaas ayaan kala soo kulmay, umana malaynayo in ay suura gal tahay in aan midowno aniga iyo Amiir. Hooyo hadalkaas aad bay uga naxday, markaas ayay tidhi, oo haddii ay sidaas tahay muxuu adiga kuu lugooyey? War bal khiyaanadaas eega, raggu weligood ma fahmaan dhaawaca gabdhaha soo gaari kara iyo nuglaanshahooda. Waxaan idhi, hooyo, Amiir waa wiil wanaagsan, waan aaminsanahay middaas, wuuna i jecel yahay, laakiin waalidkiisa ayaan aniga ila doonayn, waana arki doonnaa halkii ay ku biyo shubato arrintan. Xaafaddii ayaa hadalkii gaaray, ileen war mar la sheegay cid faafisa lama waayo. Halkii ayaa laga bilaabay in la yidhaahdo, sowtaan anigu sheegay maaha, ninkani gabadhan guurba kama rabin, haddana si uu isaga reebo ayuu helay. Wayna iska caddahay. Amiir markii uu guriga tegay ayuu dib ii soo wacay, anigoo sugila waxa uu igu dhihi doono iyo go'aankiisu waxa uu yahay baan ka qabtay. Markaas ayuu hadal iiga bilaabay, sidee tahay gacalisadaydii? Waxaan idhi, waan fiicanahay, bal iiga waran dhankaaga, maxaa cusub oo aad haysaa? Wuxuu yidhi, maya, wax iga cusub ma jiraan, balse caawa casho iyo wax lamida way iga degi waayeen. Waxaan idhi, laakiin sabab, Amiir? Markaas buu yidhi, culays ayaan dareemayaa, ma hayo farxaddii aan horay u haystay laga bilaabo sidii ay waalidkayga kuula dhaqmeen. Runtii reerkaagu si wacan bay iila dhaqmeen, farxad ayay ii muujiyaan. Waxaanse ka xumahay in aysan dhankaygii sidii noqon. Waxaanse isku dayi doonaa in aan xalliyo, guurkeennuna dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Hadalkaas calool xumo ayuu igu abuuray, aniga ayaana la tacajabay sida aan u nasiib badanahay. Alle ma weydiisan nin wanaagsan, balse Alle waxa aan ka baryi jiray dembi dhaaf, jannooyinkiisa iyo caafimaad. Waxaan niyada ka dareemay deganaan iyo jacaylka Alle weyne aan u qabo. Waxaan idhi, alxamdulilah, Allah wuu ii naxariistay, i jeclaaday, i dulqaatay. Allow isagana u naxariiso, kurbadana ka fayd, niyadaydana wuu ilaaliyey. Waxaan u arkaa in uu khayr ii yahay ee ila mideey oo marwadiisa iga dhig Amiir. Xasilooni fara badan ayaan dareemay intaas kadib, marna kama tegin in aan Alle weydiisto in uu ii dooro wixii khayr ii ah, igana fogeeyo shark iyo wixii la mid ah. Amiir laba maalin ima soo wicin, aniguna kama daalin in aan sugo isaga. Ugu dambayn wuu isoo wacay, waxa uuna ii sheegay in uu go'aan ku gaaray labadaas maalin inuu wax kasta ku soo hagaajiyo, ina soo wicin ilaa uu wax kasta hagaajiyo, kana dhabeeyey beritana isoo doonan doono, weliba ciddiisii oo ka raali ah. Waxaan weydiiyey, laakiin sidee? Markaas ayuu yidhi, guurkeena kadib ayaan kaaga warrami doonaa wax kasta iyo sida uu Alle iigu fududeeyey.
Waxaan ku idhi waayahay. Isbuucii xigay reerkii oo socda ayaa inoo yimid, halkii ayaana laygu mehriyey. Maalmihii xigayna waan aqalgalnay. Runtii farxaddeenii waxay noqotay guul, shakigiina waan isdaynay. Waayo ma jirin wax aan ka shakin karo, mana islihi Amiir kuma jecla oo waan aaminay, laakiin waxa ay dhib ka taagan tahay sidii aan ugu sheegi lahaa xanuunkayga. Habeenkii koowaadba wadne garaac cabsi iyo mid horay u jiray ayaa isugu keey darsamay. Aad buu ula yaabay garaaca wadnahayga. Markaas ayuu yidhi, Caysha, ma aniga ayaad sidan iiga baqaysaa? Wadnahaaga garaacooda toos ayaan u dareemayaa. Waxaan idhi, adigaa u maleeyo, caadi ayaan ahay. Bannaanka intaan u baxay ayaan biyo qabow cabay oo aan fadhiistay, neef badan qaatay. Aniga oo halkii fadhiya ayuu iga daba yimid. Markaas ayuu yidhi, Caasha, maxaa ka qaldan? Sidan caadi kuma tihid, mise aniga ayaad sidan oo dhan iiga cabsanaysaa? Kadib ayaan ku idhi, maya, adiga kaama cabsanayo, wax kalena ma jiraan, keliya in aan hawo qaato ayaan u soo baxay. Markaas ayuu yidhi, runta ii sheeg Caysha, ma guriga ayaa kulayl ah? Waad aragtaa in dhaxani dhacayso, waan ku baryaa, na keen oo soo gal guriga, ma anigaa bahal kuula ekaaday? Waxaan idhi waayahay. Gurigii ayaan galay. Markii uu Amiir arkay in aan weli sidii ahay, hadal kale iguma dhihin, waa uuna seexday. Markaas ayay aniguna neefi iga soo fuqday oo waan iska seexday. Waagii ayaa baryey, waa la joogay oo toddobadii ayaan ka baxnay. Intaas waxba uma aanan sheegin, isaguna keliya in aan isaga ka baqaayo ayuu aaminsanaa. Shaqadiisii ayuu subax iska aaday, galabkii ayuuna yimid. Horay ayuu anigii iga soo abaaray. Markaas ayuu igu yidhi, sidee tahay? Waxaan ku idhi, waan fiicanahay. Adiguna sow iima fiicnid? Wuxuu yidhi, maya, ma fiicni, carro badan ayaana dareemayaa, maskaxduna way i guuxaysaa. Kadib ayaan isku naxay oo waxaan ku idhi, bisinka xabiibi, yaa kaa caraysiiyey maanta? Markaas ayuu yidhi, adiga ayaa iga caraysiiyey, waadna i ceebaysay. Dhulkii ayaa ila gariiray. Kadib ayaan ku idhi, oo sidee baan kuu ceebeeyey kaagana caraysiiyey Amiir? Sideense kuu ceebayn karaa? Macquul in aan kaa caraysiiyo? Wuxuu yidhi, maxaad iiga qarisay xanuunkaaga? Ii sheeg, maxaa kugu kalifay? Naxdin ayaan hadal la kari waayey. Waxaan arkay anigoo isagii uun eegayo, hadalse jirin. Wuxuu yidhi, ila hadal, maxaa dhacay? Wax uun ii sheeg. Indhahaygii ilmo ayaa buuxisay, waxaan ugu jawaabo ayaan garan waayey. Kadib ayaan ku idhi, Amiir, hadda ma iga tegaysaa bas miyaa? Waan ogahay in aan xanuunkayga kaa qariyey, waana ka qoomamaynayaa middaas. Kadib ayuu laabta igu qabtay iguna yidhi, sidaas ha dhihin xabiibti, aniga miyaa kaa tagayo? Middaas waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Balse waan carooday, iga raali noqo, ma rabin in aan xanuun ku dareensiiyo maadaama aad adiguba xanuunsan tahay. Iska kee cafi, carada ayaa iga tan badatay. Ceebaynta aad i ceebaysayna ma ahan mid kale, balse walaashaa ayaa i weydiisay, ka waran Caysha, xanuunkii sidee bay ka noqotay? Aniguna waxaan ku idhi, Caysha halkee laga hayay? Oo waxa aan noqday nin aanan ka warhayn xanuunka xaaskiisa. Waan farxay, waxaana ku idhi, adiguna iga raali noqo, qaladka aniga ayaa lahaa, waayo waxaan ku fakeri jiray haddii aad xanuunkaaga Amiir u sheegto armaad weydaa. Halkii ayaan ka bilownay in aan dal kale u safarno baaritaan iyo daawo si aan u helo. Alxamdulilaah, waxaan la kulmay war farxad leh, kaasoo ah in aan u baahnaa daawooyin yaryar ilaa aan ka bogsooday. Galab ayaana aadnay meel dadku socod iyo lugo baxsi ku tagaan. Kadib ayaan ku yidhi Amiir, aan orodno. Amiir isagoo ii naxayo ayuu yidhi, maya Caysha, ka waran haddii ay wadnuhu kugu soo kacaan, waayo dhowaan ayaad daawada dhammaysatay? Waxaan idhi, waa caadi, hal daqiiqo oo keliya aan isbaroobeeyo. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxyar markii aan orodnay ayuu yidhi, bas hee Caysha, intaan ka badan aniga ayaaba daali raba, mashaallah waad bogsatay. Noloshaydii indhihiisa ilin ayaa buuxisay. Waxaan idhi, maxaad u oynaysaa gacaliye? Markaas ayuu yidhi, farxad, waxaan arkaa adiga oo faraxsan misana ila orotamayo, middaas waxay iiga dhigan tahay wax weyn, waan ku jeclahay Caysha. Waxaan idhi, aniguba waan ku jeclahay Amiir, waxaa tahay shumac ii iftiimay, mahadsanid in badan.